Duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine waxay u muuqanayaan in ay dhaafeen bishii shanaad. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dagaalada halkaasi ka soconaya weli lasoo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Reer galbeedka waxaa weli ay sii kordhinayaan taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda Ukraine. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya gobolka Donetsk oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Ukraine maanta markii ugu horreysa duqaymo ay ka fuliyeen gobolkaas. Duqaynta waxaa la sheegay in ay sababtay in dab uu qabsado xarun kayd ahayd oo lagu keydinayo shidaalka oo ku taala magaalada lagu magacaabo Budyonnovsk oo ka tirsan gobolka Donetsk ee dalkaasi Ukraine. Gobolkaasi waxaa ku sugan kooxaha taageerada ka helaya dowladda Ruushka ee lagu magacdaray Ciidanka Shacabka Gobolka Donetsk ee dhanka bari ee dalka Ukraine. Waxaana ciidamada dowladda Ukraine la sheegay inay ka jawaabeen marka hore duqaymo kaga yimid dhanka ciidamada dowladda Ruushka oo lagu bartilmaamaysaday deegaano iyaga ay ku sugnaayeen. Wakaaladda wararka ee TASS ee dowladda Ruushka ayaa baahinaysa macluumaadka la xidhiidha in duqaymahaasi keliya ay sababeen dab qabsaday xaruntii kaydka shidaalka, laakiin lama sheegin inay jirto khasaare kale oo soo gaartay dhinacyada halkaasi ku sugnaa. Waxaana lagu warramaya inaysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray ciidamada halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaadaysa inay gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid a nidaamyada difaaca hawada iyo sidoo kale gantaalada riddada gaaban oo la sheegay inay ka yimaadeen dowladda Britain. Lix ka mid a nidaam difaaciidka loo yaqaano HVM, High Velocity Missile, ayaa lagu warramayaa inay heleen ciidamada dowladda Ukraine, nidaamkaas oo ka yimid dowladdaasi Britain. Sida warbixintan lagu sheegayo, waxay u adeegsanayaan nidaamkan qaybaha hore ama furumaha hore ee dagaalka, sida lagu sheegay warbixintani ka soo baxday taliska ciidamada dowladda Ukraine. Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo lasoo bandhigay muuqaalka laga soo duubay nidaam difaaciidkan oo la sheegay in gantaalle ay ku rakiban yihiin, kuwaasoo dowladda Britain ay ku wareejisay ciidamada dowladda Ukraine. Muuqaalka ayaana waxaa ka soo muuqanaya mid ka mid ah gaadiidka oo la sheegay inuu ahaa mid uu ka dulbabanayo calanka dowladda Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay oo si toos ah ay u muuqanayaan reer galbeedka taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda Ukraine. Lama sheegin goobta lagu soo bandhigay, laakiin waxaa la sheegay oo keliya in xarumaha ama furumaha hore ee dagaalka in gaarigaani lagu soo bandhigay. Gantaalkan ayaa lagu burburin karayaa diyaaradaha dagaalka. Waxaa sidoo kale awooddu u leeyahay in lagu bartilmaameysado gantaalada kale ee ka imaanaya dhanka iyo cadowga. Ma jir wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda Ruushka oo arrintaani ku aadan. Xukuumadda Washington ayaa waxay ogolaatay inay dowladda Jabaan ay ku wareejiso nidaamyo gantaallo ah oo aad muhiim ugu ah dowladda Jabaan. Macluumaadka waxaa intaasi ay ku darayaan in xukuumadda Washington ay ku dhawaaqday ansixinta gantaaladani oo ah kuwa riddada dhexe oo laga iibinayo dowladda Jabaan. Dhaqaale la sheegay inuu gaarayo 293 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku kacaya iibsashada gantaaladani riddada dhexe ah, waxaana gebi ahaanba ansixiyey golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyaga oo aad kaga taxadiraya hubkaani sidii loo soo gabagabayn lahaa heshiiska labada dowladood ay ku kala iibsanayaan. Dowladda Jabaan ayaa hore waxay u dalbatay 250 ka mid ah nidaamka gantaalada dhexe oo ay doonayaan inay kaga hortagaan hawadooda sidii ay kaga difaaci lahaayeen cadowga. Waana qalab ka mid a kuwa ay soo saaraan warshadaha difaaca ee dowladda Maraykanka. Golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday tani inay qayb ay ka noqon doonto taageerada Maraykanka uu ka fulinayo dhanka gobolka, isagoo kaga hor imaanaya tallaabo kasta oo dowladaha cadowga ku ah isbahaysigooda ay ku carqaladayn karayaan ammaankooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday ansixintan inay qayb ay ka noqonayso heshiisyo laba geesood ah oo hore ay u kala gaareen Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jabaan xilligii socdaalka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tegey gudaha dalkaasi Jabaan. Jabaan iyo Maraykanka si weyn ayay isaga kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Shiinaha, waxaana mararka qaarkii ay dhowlatusyo wada jir ay ka sameeyaan biyaha Indo Pacific, halkaasoo dowladda Shiinaha gebi ahaanba laga ilaalinayo.